Madaxa sirdoonka Israa'il ee Mossad ee xilka ka degaya ayaa sameeyey qirashadii ugu weyneed ee ah in dalkiisi uu ka dambeeyey weerar dhowaanahan lagu qaadayay nukliyeerka Iiraan iyo saynisyahano milatari oo u dhashay waddankaasi. Yossi Cohen oo la hadlay barnaamijka dabagalka ee telefishinka Channel 12 ee dalkaasi ayaa bixiyey qirasho aan caadi ahayn oo aan laga filayn madaxa hay-adda sirdoonka waddankaasi Israa'iil. Hadaladiisa ayaa sidoo kale digniin cad waxa ugu diray saynisyahanada nukliyeerka waddanka Iiraan, oo uu sidoo kale sheegay in ay yihiin amaba noqon karaan bartilmaameedyo khaarajin ah oo ay u diyaariyeen maamulka Israa'il. Haddii saynisyahanadu ay doonayaan inay shaqadooda bedelaan ama aynana waxyeelayn, haa, waxaan u yaboohaynaa hab ay uga baxaan, ayuu yidhi madaxa sirdoonka Israa'il ee Mossad Yossi Cohen. Weeraradii ugu weynaa ee Iiraan lagu qaado ayaa laba ka mid ah waxa ay ka dhaceen xarunta loo yaqaano Natanz, halkaasi oo dhulka hoostiisa ku taalla, islamarkaana lagu kobciyo macdanta uraniumka si looga hortago in la weeraro. Bishii Julay ee sanadkii 2020-kii waxaa qarax weyn oo ka dhacay halkaasi, kaasi oo kala dhantaalay mishiinada loo adeegsaday uraniumka, waxaanay weerarkaasi Iiraan ku eedeysay Israel. Sidoo kale bishii Abriil ee sanadkan ayaa isla xaruntaasi waxaa ka dhacay qarax kale oo saameeyey howlalka lagu kobciyo macdanta uraniumka hubka nukliyeerka waddanka Iiraan. Mashiinadii centrifuge ee halkaasi ku shaqayn jiray dhammaantood way istaageen, haatanna ma shaqeeyaan, ayuu yidhi madaxa sirdoonka waddanka Iiraan ee Mossad. Cohen si toosa uma qiran weerarka, hase yeeshee wuxuu ku yaboohay qirashadii ugu dhoweyd ah inay Israa'iil ku lug lahayd weerarada isdaba joogga ah ee lagu qado xarumaha nukliyeerka waddanka Iiraan. Barnaamijka lagu wareysanayay ayuu sidoo kale waxa uu kaga hadlay dilkii bishii Noofembar ee sanadkii hore loogu geystay waddanka Iiraan saynisyahankii qaybta libaaxa ku lahaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan, kaasi oo lagu magacaabi jiray Muxsin Fakhrizadeh. Waxaanu sheegay in dilka saynisyahankaasi u dhashay waddanka Iiraan ee khabiirkaha uu isagu saxeexay. Cohen waa madaxa sirdoonka hay-adda Israa'il ee Mossad. Waxa uu ugu baaqay saynisyahanada Iiraan inay faraha kala baxaan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, waxaana mar la weydiiyey waxa dhacaya haddii ay ka bixi waayaan uu sheegay in ay mari doonaan wadadii ay mareen saaxiibadoodii iyaga ka horreeyey, isagoo ula jeeday in ay dil qorshaysan ku qaarajin doonaan saynisyahanada kala duwan ee Iiraan ee lugta ku leh sameynta barnaamijka nukliyeerka waddanka Iiraan. Xiisada u dhaxaysa maamulka Israel iyo dalka Iiraan ayaa sanadii ugu dambeeyey kacsanayd, waxaana dowladda Iiraan ay wacad ku martay in ay khariirada ka baabiin doonto maamulka Israel haddii ay joojin waayaan faragelinta iyo dhibaatooyinka kala duwan ay ku hayaan muslimiinta Bariga Dhexe. Xiisada dhanka diblomaasiyadda ee u dhexaysay dalalka Maraykanka iyo Turkiga ayaa kacsanay tan iyo intii madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Joe Biden la wareegay talada dalkaasi, waxaana muranka sii xumey kadib markii bartamihii bishii Abriil uu madaxweyne Biden ku dhawaaqay go'aan in badan ay diideen inay afkooda soo mariyaan madaxweynayaashii isaga ka horreeyay ee dalkaasi, kaasi oo ahaa in dagaalkii dowladda Cusmaaniyiinta ku qaaday waddanka Armeniya oo ku tilmaamay weeraradii dadka dalkaasi mid xasuuq ah oo dal ahaan u aqoonsaday dembiyo dagaal oo xasuuqo. Arrintaasi waxay aada uga cadhaysiisay Erdogan iyo shacabkiisa, isaga oo ku tilmaamay weeraha ka soo baxay afka madaxweynaha waddanka Maraykanka mid uu ugu talagalay in colaad lagu kala dhex dhigo dhalinyarada jiilka cusub ee wadamada Turkiga iyo Armeniya. Waxa uu ahaa khilaafkii ugu dambeeyey ee ka dhex aloosma labadani dal ee ku wada jira dalada gaashaanbuurta NATO. Dhinaca kale waxaa jira siyaasadda Maraykanka ee kooxaha Kurdiyiinta Syria ee uu taageero Maraykanku, halka Turkigu si weyn uga soo horjeedo, iyo sidoo kale walaaca Maraykanku ka qabo in Ankara ay dalka Ruushka ka soo iibsatay nidaamka difaaca cirka ee S-400 loo yaqaano. Dhammaanba qodobadaasi waa kuwa murujiyey xiisada diblomaasiyadeed ee Ankara iyo Washington. Iyada oo dhammaanba khilaafaadkaasi oo dhani ay jiraan, haddana waxaa la qorsheeyey in maalinta Isniinta ee berri ay labada madaxweyne oo aqoon durugsan isku leh ay ku kulmaan magaalada Brussels ee wadanka Belgiumka, halkaasi oo uu ka furmi doono shirka dalada NATO ee ay kaga arrinsanayaan wadamadaasi ka bixitaanka ciidamadooda dalka Afghanistan kadib dagaal dheer oo qaatay muddo 20 sano ah oo ay kula jireen kooxda Taalibaan. Kulanka gaarka ay yeelanayaan waxaa loo badinayaa inay si weyn isugu laab xaaran doonaan hogaamiyaasha labada dal oo haatan mid walba dhankiisa u yahay quwad weyn, iyadoo diblomaasiyiinta u dhundaloolo xidhiidhka iyo kulanka la qorsheeyey inay yeeshaan Biden iyo Erdogan ay warbaahinta si hoose ugu sheegeen in waxyaabaha sida weyn looga wada hadli doono ay tahay taageerada Maraykanka uu siiyo Kurdiyiinta Syria ee dagaalka kula jira ciidamada Turkiga, taasi oo ah qodob.
Qodobka ugu weyn ee Erdogan hordhigi doono dhiggiisa Maraykanka, isagoo ku andacoonaya inay Washington taageerto kooxa argagixisa oo nabadda waddankiisa khalkhalgelinaya, iyo in sida oo kale Maraykanka uu qalad weyn ka galay dowladda Turkiga, taasi oo ah in ay xasuuq u aqoonsadeen dowladdii Cusmaaniyiinta iyo weeraradii ay ku qaaday waddanka Armeniya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa dhankiisa waxa ugu weyn ee uu kala hadlayo Erdogan ay warbaahinta AP sheegtay inay tahay dhaqdhaqaaqyada militari ee xukuumadda Ankara wado iyo soo iibsashada nidaamka difaaca cirka ee waddanka Ruushka ee loo yaqaano S-400 ee ay kasoo iibsatay Ankara waddanka Turkiga, kaasi oo aan farxad gelin Washington, isla markaana ay u aragto inay qalad weyn tahay in dal ka mid ah gaashaanbuurta NATO uu isticmaalo hubka dowladda Ruushka oo ay si weyn isu hayaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhammaanba qodobadaasi ayay warbaahinta reer galbeed ku sheegeen inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee lagu lafaguri doono kulankooda Isniinta madaxweynayaasha wadamada Turkiga iyo Maraykanku. Inkastoo ay jiraan qodobo dheeraada oo lagu soo qaadi doono, sida in ciidamada Turkiga qaarkood ay sii joogi doonaan dalka Afghanistan, gaar ahaana madaarka caasimadda wadankaasi oo ay ka soo baxayaan dhammaanba ciidamada gaashaanbuurta NATO, iyo sida oo kale qodobo kale oo dheeraada oo aan warbaahinta loo soo bandhigin, kuwaasi oo ah in meesha laga saaro xurgufta siyaasadeed ee sanadii ugu dambeeyey ka dhex aloosnayd Washington iyo Ankara, waa haddiiba lagu heshiiyo kulamada iyo is-aragga labada madaxweyne. Tani waxa ay fursad u tahay Ankara, ayay inta badan falanqeeyayaasha siyaasadda dunidu intooda badan ku doodayaan, waayo Maraykanku waxa uu cunaqabatay dhanka wax soo saarka hubka ku soo rogay Turkiga, waxaana loo badinaya in haddii laga heshiiyo qodobada la isku hayo cunaqabataynta saaran laga qaadi doono dowladda Turkiga. Doorashooyinkii dhowaan Somaliland looga dareeray ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa soo jeeditay indhaha caalamka, waxaana ka hadlay diblomaasiyiin iyo madaxda sare oo caalamka, iyagoo Somaliland ku bogaadiyey qaabka dimuqraadiyadeed iyo xasilooni ay u qaabsadeen doorashadaasi. Haddaba diblomaasi sare oo u dhalatay wadanka Maraykanka ayaa iyaduna ka hadashay dadaalada horumarineed ee ka socda Somaliland, waxayna si gaara diiradda ugu saartay doorashooyinka. Michelle Gavin oo noqotay safiirka Maraykanka ee dalalka Botswana iyo Koonfur Afrika, islamarkaana khibrad u leh xidhiidhka caalamiga, ayaa qoraal ay ku baahisay bogga internetka waxay ku faahfaahisay sida ay u aragtay dowladnimada Somaliland oo aan weli aqoonsi caalamiya ka helin dalalka dunida. Waxay qoraalkeeda isbarbardhig ku samaysay dadka ku nool Somaliland iyo kuwa ku nool Soomaaliya, iyadoo dowladnimada Somaliland ku sheegtay mid aan awood badnayn balse lala macaamili karta dowladaha kale iyo hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga. Somaliland waxay leedahay awood yar oo ay kula macaamili karto dowladaha kale iyo hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga marka loo eego kuwa dariska, ayay ku sheegtay qoraalkeeda. Waxay intaasi raacisay: dunidu ma aqoonsana madax bannaanida Somaliland, haddana waxay sii wadaa qorshayaal lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, shaqooyinna lagu siinayo dhallinyaradeeda. Michelle Gavin waxay qoraalkeeda kaga hadashay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland satii ugu dambeysay ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxay sheegtay inay Somaliland sii wado in hogaamiyayaasha lagula xisaabtamo sanaaduuqda codbixinta. Somaliland waxay sii wadaa in hogaamiyaasheeda ay kula xisaabtanto sanaaduuqda codbixinta, ayay sheegtay. Haweeneydan safiirka ahaan jirtay ee wadanka Maraykanka u dhalatay ayaa ammaantay nidaamka dimuqraadiyadda ee Somaliland ka hana qaaday, waxaana xustay in xilli gobolka xiisada ka taagan yihiin ku dhaqanka dimuqraadiyaddana laga maagayo ay Somaliland sii wado, iyada oo lagu guda jiro xiisada gobolka iyo dib u gurashada dimuqraadiyadda dunida. Haddana waxa mudan in fiiro gaara loo yeesho guulaha Somaliland iyo sida ay uga go'an tahay mabaadi'deeda, ayay hadalkeeda sii raacisay. Hadalka Michelle Gavin ayaa imanaya xilli dhowaan doorashooyinkii Somaliland looga dareeray ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ay warbaahinta dunidu aad wax uga qortay, iyadoo Somaliland lagu ammaanay nidaamka dimuqraadiyadda iyo horusocodka doorashooyinka. Waxaa sidoo kale Somaliland iyo doorashooyinkaasi isa saarna ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo qaabka ay u qabsoontay fikrado kala duwan ka bixiyey diblomaasiyiinta kala duwan ee caalamka ee Somaliland arrimaheega sida gaarka ula socda.